Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa haddaba toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa af Soomaaliga iyo sidoo kale sida bulshadu ay u xoojin karaan akhriskiisa iyo qoraalkiisa, iyadoo inta badan la sheegay in Soomaalidu aysan ku wanaagsaneyn akhriska oo ay ku wacan yihiin hadalka. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha muhiimka ay tahay in ay bulshadu ay sameeyaan marka ay doonayaan in afkooda iyo dhaqankooda ay ilaashadaan. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu haatan stuudiyaha nala fadhiya Professor Ibrahim Sheekh Cabdiwaaxid Xuseen. Professor, soo dhowo marka ugu horeysa.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Aada mahadsan tahay. Ka gadaal waxaan rabaa intaan usii gudagelin barnaamijka qeybihiisa kale, af Soomaaliga oo aan ognahay dabcan in muhiimad ay leedahay ku hadalkiisu, xilligan sidee loo xoojin karaa in afkii iyo dhaqankii la ilaaliyo?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Af Soomaaliya wuxuu ka mid yahay horta afafka hodanka ayuu ka mid yahay, xagga erey bixinta hodanku ah, xagga suugaanta hodanku ah, xagga yacni maldahidda iyo tilmaamaha hodanku ah ayuu ka mid yahay. Xaqiiqatan af Soomaaliga waagiis hore wuxuu ku dhismay ama uu ku xoojisnaa waxay ahayd suugaanta iyo dadka oo wax allaale wixii laysu sheegayo waxaa laiskugu sheegi jiray suugaan baa laiskugu sheegi jiray. Marka qofka marka Soomaalida wax ma aysan qorin waagii hore, qof kasta marka inuu maaragtay si uu danihiisa u gaaro, hadday yihiin dano kala dhexeeya ama dano jecel hadday yihiin, ama dane difaac hadday yihiin, ama hadday yihiin dane kale hadday yihiin, wuxuu ku cabiri jiray yani maaragtay suugaanta. Si marka uu wixiisu cabiro wuxuu ku qasbanaa marka luqadii inuu barto. Midii kalen waxaa leeyahay luqad waxay ku bulaashaa yani baadiyaha iyo maaragtay dadka aan keligooda meelaha degana, yani maaragtay aan la deganeen magaalooyinka iyo qoomiyado kale, luqado kale meel ayna ka jirin. Marka Soomaalida saad og tahay yani waxay ahaan jirtay reer guuraa, keligooda duurka deganaayeen. Horta sidaasaa af Soomaaliga uu ku baarbaaray uuna ku xoogaabay, dadkuna ay wax ku kala qaadan jireen. Marka ama haddeer yani maaragtay su-aasha ah af Soomaaliga see lagu xoojin karaa? Af Soomaaliga waxaa lagu xoojin karaa sida marka hore uu ku soo onkomay uu ku bilaabday in dib loogu celiyo, oo ah yacni maaragtay in suugaanta la xoojiyo, in maaragtay yani halkudhigyada la xoojiyo, in hal abuurada yani maaragtay erey bixinta. Hadda Soomaaliga wuxuu ku dhex milmay luqado kale ku dhex milmay, marka wuu sii dilmay. Taas horta waa qodob. Waxaa kaloo maaragtay uu af Soomaaliga uu ku xoogeysan karaa in yacni maaragtay wasaaradda waxbarashada ama hay-adaha waxbarashada ay daneeyaan af Soomaaliga ayna baraan. Yani sidaad og tahay wadankeeni inta hadda burburka uu jiray waxaa wax lagu baranaya luqada kale sida luqadda Carabiga ama luqadda Ingiriishka. Af Soomaaliga waxay iska ahayd un maado oo weliba yani maaragtay marka la qeybinayo, yani tusaale ahaan aan ku siinayaa, markii la qeybinayo jadwalka oo kale 30-ka xiso oo wiiglaha ah, af Soomaaliya waxaa laga siiyaa dugsiga dhexe intaan ogahay laba maado, dugsiga laba xiso aan idhaahdee.
Laba xiis.
Dugsiga sarena waxaa laga siiyaa hal xiso, dugsiga hoose dhexe waxaa laga siiyaa saddex xiso, halka afka Carabiga laga iyo afka Ingiriishka laga siiyo dugsiga hoose lix lix xiso, meelaha qaar afar xiso, dugsiga sarena laga siiyo shan shan xiso gaar ahaanba.
Marka waxay tilmaamay
Waxay tilmaamaysaa marka bulshadeed gebi ahaanba luqadda inay ka jeesta. Marka luqadda waxaa la yidhaha luga akaademiya iyo luga shacbiya. Marka luqadda waxay ku dhismi kartaa sida akaademi ahaan in loo isticmaalo oo yacni iskuuladii lagu daraaseeyo, maaragtay jaamacadihii lagu daraaseeyo, maxaan ku idhahday, yacni institutionadii dowladda ayada la adeegsado, walaala in iskugu qoro, yani maaragtay ballamada la kala galaayo, agreementyada la kala galaayo, Warqadaha laisu diraayo xilliga hadda dowladda kacaanka waxay ku horumarisay, waxaa ka mid ahaa yani hay-adaha dowladda oo dhan waxay ku wada shaqaynayeen af Soomaaliya ku wada shaqaynayeen. Sidoo kale warqadaha laisu diraayo ma jirin telefoon, ma jiri jirin. Boostada isgaarsiinta ayaa waxaa qof kasta yani wuxuu ku lahaa sanduuq, yani warqadaha laisu diraayo waxaa lagu qori jiray Afkaas lagu qori jiray.
afka.
Weliba luqadda lagu qorayo yani af Soomaaliga oo rasmiga ah oo maaragtay aan ku jirin, yani dheex aan ku jirin ayaa lagu qori jiray.
Waaya, arrin muhiim oo aad ka hadashay baa jirtay oo iskuullada iyo af Soomaaliga. Haddaan dul istaagno, waxaa jirta in inta badan iskuullada Xamar ku yaala ay ku baxaan luqadda Ingiriisiga, kastoo laga yaabo su-aashan aysan quseynin barnaamijkeena mawduucan, laakiin haddana ay muhiim tahay in xilligaa laga hadlo. Inta badan iskuulladu waxay ku baxaan luqadda Ingiriiska iyo luqadda Carabiga, oo weliba waxaa badan Ingiriiska badan. Waxaa laga yaabaa 10-ka maado ardayga uu qaadanayo sideed ka mid a inay Ingiriis ku baxaan. Haddana qofkii ma yaqaan luqadda Ingiriiska, wuxuu yaqaan qofkii af Soomaaliga u yaqaana. Sidee qofkaas looga filayaa inuu maadooyinkaa sideedda ah barto?
Waa su-aal aad u fiican. Waa horta problemka waddanka jiray ka jiray ka mid tahay. Weli waxaa intaan kugu sii darayaa, ardayga dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad waxaa laga yaabaa luqad qalaad inuu ku qaato, Ingiliishka oo kale inuu ku qaato. Haddana markii jaamacaddii uu ka baxay, waxaas dhan uu dhameeyey, in luqaddii oo uu wax ku bartay ajnabiga ahaydna uusan haynin, tii oo Soomaaliga ahaydna uusan haynin, markii laga reebay inta hooyo uu maaragtay kaba bartay.
ka tagay
Markii laga reebo, luqad kastana saan kuu sheegay waxay leedahay yani maaragtay academic iyo waxay leedahay yani maaragtay qaab oo shacbi ah. Luqad waxaa lagu qiimeeyaa ama aqoonteedii maaragtay lagu qiimeeyaa waa qof si academy ah inuu u yaqaano erayadeeda iyo hal abuuradeeda inuu yaqaano. Marka barnaamijka hadda aad ka dhawaajisay oo ah yani maaragtay waxaa arrintaas sabab u ah, marka ugu horeyso ardaygii waxa waaye wuu yabaalayaa beeskiisi hore. Horta waxbarashada waxay u qaybsantaa bees hoose oo 4ta sano hore waa bees, 2da sano hore waa farbar iyo maaragtay iyo waxa waaye qoraal barad, 2da sano dambena waa luqad barad ee afraad, labada ilaa afaraadka macnaha. Marka 4tii sano ayaa ardayga waxaa laga yaabaa in maaragtay luqadda Ingiliishka, Carabiga iyo Soomaaliga ay manhajka ugu jiraan. Marka cunugii wuu yabaalayaa. Marka wuxuu markaa meeshii la rabay markii 40tan sano ay dhammaato inuu taf uu ku yahay yani luqadda wuxuu ku baranaya, ayaa waxaa dhacayso inuusan meelba haysanin. Taas waa mid. Midii kale ee macalimiinta luqadaha dhiga, luqadaha lama doonayo. Matalan looma fiirsho macalinkan yani waa luqadda uu ku takhasusay oo jaamacadda ugu soo baxay. Luqadda markii macalinka jaamacadda ugu soo baxo, macalin kale wuxuu kaga duwan yahay waxaa lasoo baraa sida dadka loo baro luqadda, ya luqadda.
Inaad taqaan kaliya kuguma filna, inaad
kuma filno. Way of the teaching, how can I teach ayaa la rabaa qofka inuu barto, u yaqaano. Tusaale ahaan matalan yani luqadda afar skills ay leedahay ama afar mahaaradood ayay leedahay, soo ma? Marka mahaaro waliba sida loo baro ardayga ayaa macalinka lasoo baraa. Marka macalinka luqad baraa waxaa shardi ah kow inuu education kulli tarbiya uu ka soo baxo, uuna ka soo baxo qeybta Ingiliishka oo luqadda uu ka soo baxo. Marka wuxuu isla haystaa luqadii oo bartay iyo mahradeedii qaab gudbinteeda uu bartay. Marka macalimiinta luqadda dhiga, marka Ingiliish aad ka dhawaajisa oo dhiga, waxaa waaye waxaa lagu soo xushaa ninkan Ingiliish ma yaqaanaa oo lagu soo xushaa ama wax ma dhigi karaa. Marka macalinku wuu imaanayaa, marka ma yaqaan marka xirfadii iyo gudbintii iyo inta badan yani 90%-na waa sidaas inta aniga aan ka warqabo. Tiyaa waxay keenaysaa marka macalinkii qaab gudbintii luqadda inuusan aqoonin oo ardaygii aan lagu bari lahaa, iyo ardaygiiyo lagu yabaadiyey luqadaha faraha badan iyo ma aragtay environment ama bey'addii oon saacidaynin. Wuxuu soo baxayaa marka sifir yadiin isagoo ah soo baxaya waa ka.
Waaya, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad aanan ku fiicnayn akhriska. Marka luqadda aan u nimaano iyo kadib luqaddaba, waa dad aan akhriska ku wanaagsanayn oo hadalka iyo ku wacan.
Marka akhriskuna waa barbilowga aqoonta. Ya, adduunku waxyaaba uu ku kala tegay akhriskaasa ka mid ah in maktabado waaweyn oo wax laga akhristo ay jiraan. Haddii marka Soomaalidu aysan ku wanaagsanayn akhriskaas, sidee loo filayaa in dad aqoon-yahanaa ay oo tiro badan oo dhalinyaraha ay dalkeena usoo baxaan haddiiba akhriska ay ku wanaagsaneen?
Horta taas dhowr arrimood baa keeni karta oo dadka inaysan akhriska ku wanaagsanayn. Laba su-aasha laba aan u dhigno: maxay ugu wanaagsanaan waayeen iyo see ugu wanaagsanaan karaan aan dhahno. Tusaale ahaan matalan, yani inay ku wanaagsanaan waayeen waxaa ka mid horta waa sideeda waxbarasha waxaa laga bilaaba akhrin. Sidaa daraaddeed Nabiga alayhi salam Jibriil markuu yimid wuxuu yihi iqra', akhrin baa laga bilaabaa. Tusaale ahaan kale macalinka markii hadda ardayga dugsiga loo geeyo, waxaa la rabaa inuusan intuusan waxba u qorin inuu akhrin baro. Innaga marka mar ardaydeenu markii ay la geynayo waxbarashada, waxaa la rabaa in marka hore uu soo maro xanaano, uu soo maro taasoo aan waxba uusan qorayn lagu baraayo akhrinta lagu baraayo. Yani qoraalka hala baro, laakiin 70% waxaa la rabaa in xoogga la saaro akhrinta. Marka waxaa xubul qiraa'a lagu abuuraya, yani jeceelka wax akhrinta in lagu abuuro. Kow ka soo gudub, markii marka uu gaaro oo fasalka uu gaaro koowaad ama labaad uu gaaro, waxbarashadiisa waxaa la rabaa inta badan in akhri la yidhaahdo, isaga uu wax akhriyo. Laakiin macalimiinteenna waxay xoogga saaraan in ardayga loola tacaamulo sida arday hore u joogi jiray. Isaga marka akhrintii beeskiiba aan laga dhisin. Macalinkii dugsiga markii la geeyo farbarku xooga saara, kan iskuulka markii la geeyo qoraalka xooga saara. Marka waxbarashada horta meesha waa qeyb ko. Labo, iskuuladeenii ma lahan, yani ma aragtay, maktabada ma lahan, librariyaal ma lahan oo yani tababar ah, yani arday in lagu tababaro. Tusaale ahaan luqadda markii la baraayo waxaa ugu muhiimsan wax la yidhaahdo yani alqiraa'a, inuu akhriyo cashar ko horta inuu akhriyo. Marka qiraa'adaas ah in ma aragtay macalinka uu akhriyo, isaga uu akhriyo, ay wada akhriyaan si maaragtay wada jira, yani wuxuu jeclaysanaa marka akhrintii sheekooyin. Kadibna ama library inuu leeyahay, yani maaragtay iskuulka oo xisooyinka qaar la yidhaahdo soo akhriya, waxaa soo akhrinta maxaa ka fahanteen, oo lagu abaalmariyo, lagu dhiirigeliyo. Horta taas ayadana meesha way ka maqan tahay. Marka waxaa kaloo jira markii lasoo gaaro jaamacadaha, jaamacadihii oo kale matalan, yani ardayga in la yidhaahdo wax soo akhri, wax soo diyaara adiga. Laakiin inta badan waxaa isxil saara macalinka, isaga ayaa ma aragtay. Taas waa mid. Waxaa kaloo intaas sii dheer, markii uu bulshada soo dhex galo, inta badan yani ma aragtay yani hay'adaha ula tacaamulayo, ama dowladda ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, ama yani inta badan lama yidhahdo wax qor, lama yidhahdo wax soo qor. Wax alla wixii isaga uu rabay war magaal warqadu ku yaallaa. Haddii la dhihi lahaa wax kasta soo qor oo qoraal lagu shardin lahaa, ya wuu baran lahaa. Marka intaasaa loo waayay. Marka see marka oo lagu barbaarin karaa? Waxaa lagu barbaarin karaa inta hadda aan sheegay in la daaweeyo, in waddankeena librariyaal ma lahan. Meel yaraan waxa kaa tusaya yani ummadda inaysan wax akhrintii waxbarashadii aan oran. Waddaasoo caasimaddii baan joognaa, adiga imisaa library aad taqaano oo wax lagu akhristo? Lama rabo yani qolyahan kitaabada iyo buwaagta iska gata lama rabo. Meel yani loogu talagalay oo bulshada wax ku akhrisato ma haysaa? Ma aragtay joornaalo meel lagu gadaayo oo la akhrisanayo? Ma aragtay? Waa maya. Marka dadku waxaa harqiyey marka yani ma aragtay wax akhrin la'aan. Marka waxay u baahan tahay yani in la helo inta hadda aniga aan sheegay in la helo.
Waayahay, dhinaca kale af Soomaaliga oo dabcan ah aqoonsiga ummad lagu aqoonsado ka mid ah in afkeeda ay haysato, waxaad moodaa inuu sii yaraanayo markii laga tago qoraalka iyo akhriskaba, ku hadalkiisa inuu sii yaraanayo, oo inta badan siyaasigeena, mas-uulkeena, ganacsadaheena, shacabkeena iyo ummadda Soomaaliya iyo dhalinyaradaba in aad ay ugu hadlaan ama af Soomaaligooda markuu muddo ay hadlaan ay luqado shisheeye iyo ay soo dhexgeliyaan sida Ingiriiska iyo Carabiga iyo erey kale. Marka Haddii ma mooda in wax kasta la isaga dabiyido, xitaa ku hadalkii afka uu sii dabargo-ayo?
Waa runtaa. Horta arrintaas aniga waxaan dhihi lahaa waa laga wada qayb qaatay. Tusaalahan markan qofka siyaasiga markuu hadlaayo wuxuu aaminsan yahay erey English markuu kusoo daro in wixiisu ay tayo leeyihiin, ama carabi u adeegsado inuu maaragtay hataa wixii isagoo maaragtay waa la borogaraamiyey uu kule, isagoo marka heli karo waa la testagareeyey, waxaan waa lasoo testagareeyey, isagoo dhihi karo waa lasoo tijaabiyey, wuxuu ka jeclayahay inuu yidhahdo waa lasoo testagareeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya dacfiga ka jira institutionadeen waxbarashada ka jira iyo institutionada hay'adaha dowladda ka jira. Marka waad aragtay meel walba boorara ku qoran. Marka dowladdii waxaa la rabay dadka inay gaar ahaan wasaaradda oo warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada, dadkii waxaa la rabay inay ku tirtirsiyaan ama inay qabtaan barnaamijyo wacyigelin oo af Soomaali ah, iyo dadka oo maaragtay siyaasiyiinta oo luqadaha qaad adeegsanaya in lagu ceebeeyo, la yiraahdo hebel yani af Soomaali ma yaqaan, af Soomaali ma yaqaan haddii la dhihi lahaa qofka. Hadda waxaa waaye wuxuu ka baqaa in la yidhaha af English ma yaqaano ama la yidhaha af Carabi ma yaqaano. Marka aniga waxaan qabaa arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Marka dambe waxaa imaanay hadda yani maaragtay in la yidhahdo qof kaliba yani CV-gaaga soo dir, Soomaali ha ahaado. Hadda waxaa lagu leeyahay CV English ka soo dhig,
iyadoo meeshii shaqadii ay tahay Soomaali.
ay Tahay Soomaali ay tahay ayaa la leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa yani taas waxaa aad uga qayb qaadan kara dowladda siyaasadeeda inay wax ka bedesho, oo ah fiire Soomaali oo dhowr iyo toban milyan ah hal sano wax ka yar ayaa af Soomaali lagu baray, oo maaragtay heer qof waliba af Soomaaliya waxay iskugu qoraan oo warqadihii lagu qorto ayaa la gaarsiiyey. Haddana ani waxaan qabaa yani wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada hadday iskaashtaan, dowladdana ay soo saarto sharci ah, yani lama arki karo tabeelo ku qoran af qalaad, lama arki karo, lama arki karo maxaan ku irahdaye arji ama CV oo la geynayo yani maaragtay hay'ad dowladeed ama xafiis dowladeed la geynayo oo af Girish ama af Carabi ku qoran lama arki karo haddii la dhihi lahaa. Yani ani waxaan aaminsanahay barnaamijkaas wuu yaraan lahaa, laakiin haddaan xil liska saarin oo saana ay ku socoto. Waxaa kaloo jira iyadana oo maaragtay oo afka Soomaaliga dilay yani qiimeyn la'aanta sugaanyahanada dadka yani maaragtay oo sugaanta ama abwaanadii ama yani maaragtay dadkii maaragtay ummadda Soomaaliga u ahaa.
asalka Soomaali u ahaa. Waa usoo noqon doonaa dhinacaas. Waxaad kaloo hadda xustay sida boorarka Xamar, magaalada Muqdisho oo kale markaad marto waxaad shakigaa gelay hadda waddada Maka Mukarama markaad joogto inaad Soomaaliya iyo Xamar joogto iyo inaad dal shisheeye joogto, markaad eegto ereyada iyo luqadaha shisheeye darbiyada ku qoran. Goobihii ganacsiyada inta badan waxay ku qoran yihiin luqada Ingiriishka, sida market iyo shop iyo super iyo waxyaaba aan dadku aysan wada garanin. Maxaa ugu wacan?
Waxaan is leeyahay waxaa ugu wacan kalsooni darri oo iyo waxaa ugu wacan yani ma horta sideedaba ummadda waxaa leader u ah siyaasiyiinta
Aad iyo aad.
Iyo aqoon-yahanada. Ani waxaan is leeyahay arrintaas waxaa ugu wacan kow horta yani kalsooni darro oo dadkii ku dhacday, maadaama burburkii uu dhacay, burbur waxay micnihii iyo maskaxdii iyo wadaniyadii ayaa la burburtay. Marka waxaa ugu wacan wadaniyad xumo, iyo waxaa ugu wacan luqadooda oon kalsooni aan ku qabin, iyo waxaa ugu wacan yani aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii oo aad u danaynayo luqadaha qalaad aad u danaynayo. Aniga intaan ogahay yani maaragtay inta aniga hadda oo CV ah oo lagu yiri ku keen af English ama waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah hataa dastuurka waxaa ku qoran luqadda rasmiga ah waa af Soomaali, luqadda labaad waa af Carabi. Rasmigii waa laga tilaabay hadda, tii labaad la yira iyada laftirkeeda Haba sheegin.
haba sheegin iyada.
Ingiriiskaa loo tilaabay, Ingiriiskiis ummadda ma taqaano. Ma fahamta malayna? Marka aniga waxaan qabaa un yani ma aragtay dadka diasporada oo barnaamada ka yimid ayaa waxay noo soo minguuriyeen magacyo oo iyo maaragtay maqaayada xaggaas kusoo arkeen, ganacsi meelo furan xaggaas ay kusoo arkeen iyo waxyaabahaas ay soo arkeen, iyo guud ahaanba yani ma aragtay wadankii oo dhanba Waxaa qabsaday hadda mataqaanaa oo dadka nuxur kale ama dadka dhaqaaqay waxay noqdeen dad yacni intay qaxooti aadeen soo laabtay oo afkooda soo walaaqmay oo dhaqaalihii haysta oo ganacsi sameeyey, iyo dadkii ma aragtay oo wax iibsanaya iyagoo u badan. Marka qof waliba wuxuu isleeyahay magacan qalaad markaad ku qorto meeshaadi waxay yeelanaysaa Amay suuq yeelataa.
amay suuq yeelataa.
Marka kalsooni darro ayaa asal u ah. Marka aniga waxaan qabaa kalsooni darradaasi oo loo baabi'iyo, aniga waxaan qabaa yani ma aragtay in labadan wasaaradood ay xil iska saaraan, ma aragtay fanka iyo suugaanta laftarkiisi inuu ma aragtay xil iska saaro.
Waayahay, dhinaca kale, hadalkii hadda aad waday oo ahaa yaa mas-uuliyadda iskale in af Soomaaliga la ilaalin waayo, ku soco.
Goor hor aad u fiican waayo. Af Soomaaliya in la ilaalin waayo mas-uuliyadda number one waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada. Guud ahaan dowladda aan idhaahdo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Tusaalaan ku siinaya, waddanka markii uu burburay Soomaalida waxaa Ilaahay mahadiisa ah iskuullaa la furay. Markii iskuulladii la furay, nin waliba meesha ay gacantiisa gaarto manhajka soo qabsaday. Mid manhaj carabigu soo qabsaday, mid manhaj wuxuu soo qabsaday ingiliishu soo qabsaday, mid mid kaluu soo qabsaday. Yani dadkii joogay markaas yani badbaaday sameeyeen. Dowladdiyaa timid, wasaaradda shaqada ugu horreeyey horta la rabay inay sameyso waxay ahayd in yacni ma aragtay afkaarahaas iyo dhaqamada, maxaa yeelay yani muqarar kastaba ya waxa ku qoran waxaa la socda kaljarkiisaa la socda ama dhaqankiisaa la socda, luqad kasta dhaqankeeday wadataa. Koo marka wasaaradda waxaa laga rabay horta yani in ma aragtay wixii innaga asaasiga noo ahaa oo af Soomaaliga uu kamid yahay inay soo nooleyso.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda labaad waxaa qaadanaya wasaaradda warfaafinta, iyadana yani muhiim bay ka tahay, maxaa yeelay waa hoygii sugaanta, waa hoygii dhaqankii. Ayadana ma aragtay mas-uuliyaddaas gaar ahaan labadan wasaaradood ayaan saaraya. Guud ahaan dowladda ayaa ilaa haddeer wax usoo jeestay ma lahan, yani ma aragtay in luqadii loo soo jeesto, xataa alaqal dadka laga wacyigeliyo, la yiraahdo ma aragtay ka daaya ee ma aragtay. Waxaa kaloo ayadana jira boorarka iyo marka laga hadlayana waxaa aniga mas-uuliyadda aan saaraya gobolka oo ma aragtay maadaama Muqdisho haddaan joogno gobolka aan saaraya. Si guud ahaanna waxaan u saarayaa maamulada, yani meel walba maamulada ka jira ayaan saaraya.
Odayaasha, sugaanyahanadii kaalintoodu maxay ahayd iyo dadkii Soomaaliga u lahaa maarata aqoonta u lahaa, dadkii qaarkood macalimiintii Soomaaliga ka mid ah, kuwaas maxay ahayd kaalintooda?
Wallaahi horta sugaanyahanada kaalintooda waxay ahayd inay luqadda ay nooleeyaan, inay hal abuurkii jiray ay ma aragtay meesha ay ku wadaan. Yani hadday yihiin heesaayaal, hadday yihiin gabyaayaal, hadday yihiin kuwa ma aragtay wax qora, waxaa la rabay af Soomaali inay targetka saaraan, ay nooleeyaan la rabay. Hadda tusaalaha matalan hadda waddanka research baa laga sameynaya, luqado qalaadaa lagu sameeya, lagu qoraa, dadka waxba kama fahmayaan, cid akhrinayso ma laha. Aniga hataa waxaan qabaa wax akhrin la-aanta waxa ugu wacanaan qabaa yani in meesha ay ka baxday afka Soomaaliga. Marka sugaanyahanada waa inay ma aragtay kaalintooda ay qaataan, hal abuurka ay dib usoo celiyaan. Taas ayadana ma aragtay waxaan isleeyahay waxaa ayagana in la support garay, la dhiirigeliyaa la rabaa. Waddanka xeer wuxuu soo maray dadka sugaanyahantaba inaysan qiimo lahayn. Ya aniga waxaan soo maray, yani aan soo arkay, gojo aan soo ahaa iskuuladii iyo meelihii waxbarashada, markii adiga un ama hees Soomaaliyeed oo wadani ah ama maaragtay la qaado in la yidhaahdo ma aragtay waa laga yaqyaqsoodo, la dhibsado, la yidhahdo xoogaa dembi waaye. Laakiin nashiida carabi ah ama ingiliish ah markii la qaado ama la sameeyana loo riyaaqo, isla micnihii bay wataan, isku ujeedkii bayna wataan.
Oo wada hees.
Oo wada haysta. Marka waxaas ragaa ka shaqeeyey.
Haye.
Marka waxaa la rabay yani fikirkaas iyo barnaamijkaas si looga hortago dadka sugaanyahanada iyo ayagana inay sameeyaan. Ayagana aniga waxaanan u eedi karin lama wax support gareeyey mareen, waxaa support gareyn lahaa wasaaradda ee warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Waayahay, dhinaca kale, ku hadalka afka Soomaaliga ah dhalinyarada markaan hadda u nimaano, aada u liitaa hadalkooda, ama sidii la rabo maaha, af Soomaaligii saxda ah kuma hadlaan qaarkood.
Adduunka waxaa ka jirta in luqadda mar kasta lagu sameeyo isbedel, horumarin iyo in ereyo cusub, maadaama xilliyo cusub oo digital iyo la galay, in waxyaabo kaloo soo kordhaya loo helo ereyo loogu dhawaaqi karo.
Si fiican baan lagu sameeyo ereyo cusub lagu soo
Hadda Soomaaliya oo kale haddaa eegto dhallinyaradeenan, waxyaabaha cusub ee digitalka ee soo cusboonaada erey Soomaali ah oo ay ku yidhaahdaan ma haystaan. Marka mar qaar waxaa dhacday inay Ingiriiskii ay ku yidhaahdaan, markaasna Ingiriiska uu noqdo ereyga Soomaaliga ah, oo sida haddaba dhacday ereyo badan oo Ingiriish oo Soomaaliyooba.
ay ku yidhaahdaan, Oo soomaaliyoobay.
Haye, caqabadaas miyaanan loo jeedin oo ay tahay in laga hortago?
Wallaahi runtii caqabadaas caqabad aada u weyn waaye. Sida aad sheegtay, luqad wax waliba horta horumarin bay u baahan yihiin. Luqad horumarin bay u baahan tahay, maxaa yeelay dunida mar waxbaa soo kordhaya. Tusaalahan matalan hadda markii uu shay soo kordho, qolyaha soo kordhaya magaca bay u bixinayaan, soo ma?
Aad iyo
Adiga marka waddankaa markuu yimaado waxaa la rabaa adigana magac inaa u bixiso. Xataa taas waxay saacidaysaa haddii shaygan uu yahay shay technology ku saabsan. Markii ardayda la barayo teknolojiyada iyo sayniska la barayo, waa erey bixin ama halbeegyo af Soomaali ah waa in loo helaa.
Sax.
Taas marka runtii waa waxyaabaha innaga aan gebinay ka mid tahay, waxaana asal u ah yani dowlad la'aanta oo muddada dheer aan ku jirnay ayaa asal u ah. Waa arrin meesha ku jirta waaye. Haddii marka aan loo helin yani wax kastoo soo cusboonaado erey bixin aan loo samaynin oo magacyadooda aan la samaynin, ayadoo ma aragtay laga faa'iidaysama laga soo amba qaadanayo wixii horey u jiray. Hadda waxaa jiray matalan Carabta oo kale wax kastaba waa la tacriibiyaa, waxay dhahaan yani waa carabiyeyneynaa, waa la carabiyeeyaa. Sidoo kale dunida waa isku xiran tahay maanta, kalama maaranto. Adigan markii wuxuu ay yimaadaan in aad luqad loo sameeyo, waxaana arrintaas laga rabaa dadka yani af Soomaaliga gundhig u ah, sida yani abwaanada oo kale iyo suwaanyahanada oo kale. Sideedaba luqad waxaa horeyba kugu sheegay luqa shacbiya, luqa akaademiya. Luqa akaademiya markasta waa inay jirtaa qoraal akaademi ah. Arrintaasna mas'uuliyaddeeda waxa waaye wasaaradda oo waxbarashada qeyb dhan yani arrintaas u qaabilsan ayaa jira oo horey u jiri jirtay, in boorka laga jafay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa iyadana aan ka liidanin oo maaragtay mas'uuliyaddaas iyadana dhinac ku leh wasaaradda oo warfaafinta.
Waayahay, dhalinyaradii markii afka Soomaaliga lagu kontarooli waayey, erayaha isticmaalaan ay waayeen, dhinaca kale waxay u digarogteen ama ay bilaabeen in erayo cusub oo Soomaali iyagu ay samaystaan, sida goor badan baa dhacday in heesihii erayo aan Soomaali ahaan la aqoonin oo afkii Soomaaligana aan ka mid ahayn, laakiin haddana wax cusub oo dhalinyaradu ay la yimaadeen ah in lagu soo kordhiyo.
Haye. Munaasab ahayn. Haye, saa waaye.
Kuwaas miyay tahay in laga hortago mise waa erayo Soomaali oo la isticmaali karo?
Horta markii laga hadlaayo luqadda laga hadlaayo, luqad waliba waxay leedahay yani qawaaniin iyo waxay leedahay halbeegyo iyo lagu qiyaas qaatay leedahay. Waxyaabaha dhalinyarada ay soo kordhiyeen yani boqolkiiba horta 80 waa waxa waaye waxyaaba aan luqadeeni aan qaadan karin waaye ama muggii ay leedahay luqad. Ma ogtahay sideedaba yani maaragtay luqadda Soomaalida hore kugu sheegay luqadaha yani ugu fasiixsan dunida oo wax lagu cabiri karo ayay ku jirtaa, luqadaha wax lagu qancin kara ku jirtaa, xagga suugaantan hodan bay ku tahay yani.
Ayay ku jirtaa.
Marka kuwaas haddii la hal af Soomaali hala qaato haddii la yiraahdo, waxay wax u dhimaysaa yani muggii iyo miisaankii luqadda Soomaaliga uu lahaa ayay wax u dhimaysaa.
Ayay xudhuwe.
Marka dhalinyaradan way ku saxsan yihiin oo sababta marka wax la waayey firaaqii bay buuxiyeen. Marka aniga mar waliba waxaan qabaa yani arrintaas ayada ah in ma aragtay dhalinyarada wax ku qasbay waxa waaye waxay waayeen wax buuxiya. Arrintaas in laga hortago aniga waan qabaa, laga shaqaysiiyo yani dadka luqadda oo saldhig u ah, yani luqadda luqa akaademiya laga dhigo. Arday waxay ku hadlaan iyaga waxa waaye luqa ma aragtay oo luqa waxa waaye luqa iska suuqeed waaye oo iyo luqa oo ma aragtay iska liidato waaye, laakiin luqaddaas iyo miisaankeeda iyo fasaaxadeeda iyo meeshii ay luqadaha kaga jirtay ma aragtay waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo luqadaha waxa ugu hodansan luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga waa midda saddexaad, waxaa ku xigi karaa la yidhi afka Sawaaxiliga, kadibna yani Ingiliishka markaas kadib wuu imaanaya. Marka laga hadlayo yani sida wax loo cabiraayo, sida wax loo qiyaasayo, ma garatay?
Kama liidato luqadda labaad waa la yidhahda. Marka iyadoo sidaas ay tahay, yani marka wada taariikh ahaan kama waday, taariikh ahaan luqadaha jiro oo maaragtay taariikhda sida luqadda Gariiga oo kale, wixii lamid ah, luqadda Cibraaniga oo kale, luqadda Farisiga oo kale. Laakiin waxaan ka hadlayaa yani maaragtay markii wax la cabiraayo, haddii la cabiraayo maaragtay dhaqan, haddii la cabiraayo jeceel, haddii la cabiraayo siyaasad, haddii yani wax dhadhan leh oo fiican oo dooq leh, mawduuc haddii laga hadlaayo.
mawduuc haddii laga hadlayo,
Marka yani dhinac waliba yani maaragtay luqadda Soomaaliya luqad hodan ah waaye. Marka haddii la yidhaahdo wixii maaragtay qof keena wax laska qaato, waxaa dhumaya marka yani miisaankii iyo maqaamkii ay taagneed.
iyadoo Waa hagaag daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed halkaasi ayay noga dhan tahay. Waa qaybtii koowaad ee barnaamijkan oo ah laba xalqadood. Toddobaadka dambe xiliyadan oo kale waxaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka daawan doontaan qaybta labaad ee barnaamijkan. Intaanu kaas ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.